الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Abulcaas ibnu Rabiic oo nebiga qaraabadiisna ahaa, sodogna nebigu ahayo, Saynaba bint Rasuul qabay. Haddii islaamku uu yimi kadibna waa uu diiday inuu islaamo. Markaa kadib marka maxaa dhacay? Walamaa ishtadda, markii ay adkaatay, annisaacu, khilaafkii, bayna rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wa bayna Qurayshin, khilaafkii Nebi Maxamed iyo Quraysh oo kale dhex galay markii uu adkaaday, qaala bacduhum libacdin, waa shuureeyeenoo waxay yidhaahdeen: wayxakum, war inkaari haydinku dhacday, iyagaa tashanaya, ma og tahay, innakum qad xamaltum can Muxamadin humuumahu bitaswiiji fityaanikum min banaatihi. Muxamed humuumtiisa iyo murugadiisa qayb ka mida baad ka xabaadheene, ku ceshee murugada. Oo maxaan samaynaa? Gabdhaha wiilashiina aad u guurisanayo isagu dhalay u fura, kulli wada fura. Gabdhihii haddii lagaa soo wada furo oo guriga ay kuu joogaan, waa nooc humuuma, ma og tahay? Marka lugooyo kaley u waayeen. Qodobka horta go'aan bay ku qaateen. Falow radadtumuuhunna ilayhi la anshaqala bihinna cankum. Haddii aad gabdhaha guryaha ku celisaan oo fudhaan, dacwadatan uu la wareegayo, waa idinka mashquulaya. Go'aanka waa qaateen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nicma ara'yu maa ra'aytu, allayle ra'yi wanaagsan weeye, cadow Ilaahay weeye dadkaanu, ma ogtay, waxba kuu dhaafi maayaan. Wamashow, waa socdeen, ilaa Abilcaas ibnu Rabiic, ninkii Saynaba qabay oo halkan qaraabada nebiga ay ahaayeen ayay u tageen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: faariq, waxaa faaruqdaa, saaxibataka, gabadha Moxamed dhalay oo aad qabtay iyo Abalcaas, waruddahaa, celi, ilaa beyti abiiha, aabbaheed gurigiisa ku celi. Wanaxnu anagu nusawijuka, annagaa kuu guuraynayna, ayu imra'atin tashaau min karaa'imi caqiilaati Qurayshin, gabdhaha Qurayshan midda ugu wanaagsan annagaa ku siinaynahe, gabadha ninka u fur. Ma ujeedaa? Caqiilaat waxaa loo jeedaa yacni anfus nisaa'i Quraysh, caqiilaat Quraysh waayahay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, may, inaan furo lagama yaabo, furi maayuu yidhi. Waa diiday. Gabadhu, ninku gabadha uu jecel yahay xaggeeda lagama soo maro. Labada qof oo gacaladu qalbiga isugu yaal lama dhexgeli karo wey. Keliya waxaa dhexgeli kara sixirka, wax kale ma dhexgeli karaan. Sixirkana adkaarta laga akhristaa wey iyo Qur'aan Kariimka. Innii, wuxuu yidhi, laa ufaariqu saaxibatii, saaxiibaday faaruqi maayo. Wamaa uxibu ana lii bihaa nisaa'u dunyaa jamiican, adduunka naagaha joogana ku bedelan maayo mid ka mid a. Waaya, go'aankaas marka waa ka buray. Amaa ibnataahu, labadiisi gabdhood, Ruqaya iyo Umu Kalhuum, faqad dulliqataa, waa la furay, waxumilataa, waa la xambaaray, ilaa beytihi. Yaa furay? Ina adeerkood, yacni gabdh muxuu ahaa, Cutayba iyo Cutba oo Abilahab uu dhalay oo nebiga adeerkiisa, labadii gabdhood ay qabeen iyaga waa ka yeelay Abilahab. Marka shakhsiyad fiican maaha, Qur-aan Kariimkana waa kan ku nacladan oo ahlunaarka ah wey. Haddii gabdhihii la furay, fasura rasuulu salawaatullaahi wasalaamu calayhi biraddihimaa ilayhi, gabdhihiisii oo loo soo celiyey oo lasoo furay nebigu kama nixina, waa ku farxay. Wakaa ilaa xaggee ka yimaadeen? Guri ba'ay oo xero gaalaaday ka yimaadeen, soo ma aha? Waa loo soo furay iyagoo marka muslima, khalaas. Xilligaasna qofka muslimka iyo qofka gaalka inayan isqabi karin oo kala xariman yihiin sharcigaasi weli ma jirin, oo islaamku weli marka lama sharci gareen wey. Watamanaa, wuxuu nebigu tamaniyey, allow facala Abulcaas, Abulcaasna uu yeeli lahaa sidaasoo kale, kamaa facala saaxibaahu, labadiisa saaxiib oo kale, siday gabdhaha usoo fureen isaguna inuu usoo furo ayaa nebigu tamaniyey, iska daa wax kale. Kayra annahu maa kaana yamliku min alquwati, nebigu awood ma haysano, ma mulkisan weeye, maa yurqimuhu calaa daalika, arrinta awood uu ku khasbo Abulcaas gabadha kaga furo nebigu ma haysan, ilaa dacwadii baa bilow ahay. Walam yakun qad shurica bacdu taxriimu zawaaji almu'minati min almushrik, ninka mushrika ay gabadha mu'minadda inuusan guursan karin sharcigeeduna weli ma diyaarsanan xilligaas. Halkaasi arrintu joogtaa, soo maaha? Walamaa haajara rasuulu, rasuulku markuu haajiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ila almadiinati uu haajiray, washtadda amruhu, amarkiisuna uu daraaday, fiihaa, meeshii ahayd ee Maka, aad iyo aad. Wakharajat Qurayshun, Qurayshina uu soo baxday, liqitaalihi, qitaalkiisa uu soo baxday, fii Beder. Qurayshina waatay soo dareedhay, ma og tahay? Nebigana alay makuu Madiinuu jooga, meeshaana waa ka tegey. Halkaa markay joogtay, udura, waxaa loo dhibaato geliyey Abulcaas ibnu Rabiic, waa ninkii Saynaba laftiisiiye, lilkhuruuji macahum idiraaran. Nimankii Quraysh ahayd baa soo kaxaystay. Say waxay ku soo kaxaysteen si idiraariya, ilaa wuxuu ahaa meeshaan qaswadan Beder si khasab ama xoola bixi ama ka qaybgal dagaalka, labadaasay ahayd, ma og tahay?
Marka si khasab oo sandulle ah bay ku soo kaxayeen wiilkii nebigu soddonka u ahayo Saynabo qabay Abulcaas ahaa. Dagaalkii Beder buu marka soo raacay. Waa kana ceeb marka mushkiladana dhici doonta weeye. Id lam yakun bihi raqbatun fii qitaali lmuslimiina, muslimiinta Nebi Maxamed madaxda u yahay oo Nebi Maxamedna sodogii yahay, gabadhiisana islaamka tahay, hooyadiis oo muxuu tahay Khadiija binti Khuwayladna ay ahayd, arrintaa diyaaruma u ahayn. Walaa arabun, danna kama lahayn, fi nayli minhum, inuu gaaro oo gacanta la galo, laakiin waa lagu khasbay. Waxyaala khasabaa jira oo ikraaha weeye. Walaakiin ha yeeshee mansilatahu min fii qowmihi, mansilada uu ka joogay qoomkiisa ayaa xamalatu waxay ku xambaadhay calaa musaayaratihim xamlan, inuu yacni la soo safro xamlan, yacni xamladda ay qaadeen iyo weerarka ay qaadeen inuu la soo safro, yani qasab bay ku noqotay, iyagaana ku khasbay waay. Waqad injalat Badrun, Badarna waa dhacday, warkeedina waa xirmay, can haziimatin munkaratin liqurayshin, Quraysh oo hoogtoo ba'day baa Bederna ku dhammaatay. Ninkii marka Abulcaasa xaggee ku dambeeyey? Waa kana isagoo la qafaalay oo lasoo qabtay weeye. Liqurayshin adallathaa, haziimatin munkaratin liqurayshin adallat, taasoo dullaysay macaadiisa shirki, shirkiga ee macaadiis unuuftii, macdas waxaa la yihi sanka, sankii shirkiga dagaal dulleeyey waatuu Beder ka dhacayoo gaaladii la jebiyey wey. Waqasama duhuura dawaaqiitihi, waa tii la jebiyey, yacni dawaaqiiddii ugu sarraysayna waa tii araxda laga jebiyey oo la maaragtay dawaaqiiddii raggii ugu waaweynaa oo sana macaabudka ahaa waa tii la jebiyey. Fariiqun qutila wa fariiqun usira wa fariiqun najaahu alfiraar, saddex waatay u kala qayb baxeenoo fariiq waa tii la dilay, fariiqna waa tii la qafaalay, fariiqna waa tii cagtooda ku baxsadeen iyo cagaha waatay ku ordeen wey. Halkaa hadday dhacday, wa kaana fii zumrati alasraa, dadkii la qafaalay waxaa ka mid ahaa Abulcaas ibnu Rabiic oo ah zawju Zaynaba binti Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninka odaga aha marka waa kan Abulcaas ahaa, waa qafaalan yahay. Faradiya nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu nebigu wuxuu ku farad yeelay yani farada nabiyu calayhi salaatu wasalaam cala alasraa fidyatan yaftaduuna biha anfusahum min alasri, xoolo ay isku furtaan. Qur-aan kariimka wayna ku taalo qofku in la dilo, in la cafiyo, inuu xoola isku furto. In marka qof kasta waxaa lagu xukumay xoola maaragtay uu isku furto weeye, sharciguna waa ogolyahay. Wajacalahaa wuxuu yeelay tataraawaxu bayna 1000 dirhamin wa 4000, 1000 iyo 4000 bayna lacagta udhexaysa oo dirhamka ah xilligaa la isticmaali jiray, xasba mansilati alasiiri fii qowmihi wa qinaahu, qinahooda iyo qoyska uu ka soo jeedo baana lagu cabirayayoo mid afar laga dhigay iyo mid laba laga dhigay, mid hal laga dhigay wey. Inta halka ugu hoosay afar baana ugu badnaa, leebalkaasa la isticmaalay wey. Wadafiqat rusulu, waxay gadagashay rusushii, taruuxu wataqduu, inay soo carowdo soo jarmaado, bayna Maka waalmadiina, inay sii socoto soo socoto, xaamilatan iyadoo xambaarsan, min alamwaali maa taftadii bihi asraaha, xoola ay ku furtaan dadkooda maxaabiista ah. Maka laga soo yaacay, hantidii baa la sidaa, dadkan Madiina ku xabisan oo la hayo ayaa la furanaya, ilaa go'aankaasaa la gaaray. Dayib. Fabacaat Saynabu, Saynabu xaggee jidha? Makay ku noosha, ilaa odageedu halkaasuu ka yimi. Saynaba waxay soo didhay rasuulahaa, rasuulkeedii bay soo didhay, ila almadiinati bay soo didhay, yaxmilu wuxuu sidaa fidyata zawjiha Abilcaas. Saynaba binti Rasuulilaahi waxay jidhaa Maka soo maaha? Waxay soo dirsatay qof iyadoo ay soo dirsatay rasuulkeediiya. Rasuul qofka la diraa la yidhahda luqa ahaan, soo maaha? Waxay marka u soo dhiibtay hantidii ay ku soo furan lahayd ninkeeda Abulcaasa. Ma ujeedaa? Ciidankan iyo muslimiintan iyo dowladdan iyo ummaddan ayaa madax ka ah aabbaheedu Nebi Maxamed sal. Waa xaalad adag weeye, soo uma jeedin maxaa dhici doona? Wajacalat fiiha, hantida ay soo dhiibtay Zaynaba binti Rasuulillahi waxaa ka mida qilaadatan kaanat ahdadhaa lahaa ummuhaa Khadiija bintu Khuwaylid yowma zafatiha ilayhi. Qilaado waa geedka dhegaha iyo lagashadoo dahabdahabka ah ayay ku soo dadhay. Qilaadadaas yaa lahaa? Khadiija bintu Khuwaylid oo Saynaba dhashay oo Nebi Maxamed xaaskiisa ahayd oo gabadhan hooyadeeda ah. Waagii gabadhan laga aroosaayey oo Saynaba maaragtay uu lala wari Abulcaas loo gurigeynayey, qilaadaday ku gurigeysay oo ku gelbisay baa ku jidha. Arrin laga naxo weeye, xanuun badan oo murugo leh, soo maaha? Falamaa ra'aa rasuul, rasuulku markuu arkay alqilaadata, qilaadadii iyo qoolkii iyo maaragtay geedkii dahabka ahaa, qashiyad wajhuhu lkariimu qilaalatan. Nebigu waa murugooday marka, ilaa ninku gabadhiisa dahabkeeda iyo jawharteeda wuu yaqaan.
Nebigu muxuu gartay? Qilaadadii maaragtay Khadiija bintu Khuwaylid xaaskiisa ahayd, ilaa waa og yahay gurigiisa waxaa ku jira, ninku waa og yahay. Nebigu wuu gartay. Marka habeenkii gabadha in lagu gelbiyey oo gabadha maaragtay, gabadha marka habeenka la gelbinayo waa la sharfaa oo waa la qiimeeya oo waa la karaameeyaa oo waxaa la kala soocaya zinada iyo faaxishada iyo qashinka iyo guurakan sharafta leh baa la kala dhigaya. Marka hadduu nebigu arkay, waa murugaa nebiga taabatay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shafaafatun min alxusni alcamiiq, murugo iyo xanuun baa nebiga ku dhacay. Thawbun raqiiqu shifaafin yulbasu cala aljasadi ma mubaasharatan, yani salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maro ayuu nebigu saa ugu qabtay wejigiisa wey. Yani waxaa arkaysaa murugada iyo ilmada iyo xanuunka meesha yaal. Waraqa, nebigu wuxuu u jilcay, kamana hadli karo, libnatihi ashadd ariqa, gabadhiisa ninkeedu meesha uu ka joogo iyo yani meesha waxa yaal baa nebigu ka jilcay salawaatullahi wasalaamu calayh. Aad uga murugooday wey, iyo siday u hagarbaxday intay dhaqaalo kale weyday bay wixii dhagaha iyo surka ugu jiray bay soo dhigtay gabadhi waaya. Uma kadib iltafata ilaa asxaabihi, nebigu isagoo aan hadlin buu wejiga ka hadlay. Saasuu saxaabada u eegay, ishuu mariyey, saana u eegay wey. Wujuuhda luqada bani aadamka waxaa ka mid a wejiga in la akhriyo, waxaa ka mid a gacanta inaad ku hadashid, waxaa ka mid a jirka inaad maaragtay si wuxu ishaadhid. Ishaaraadka waa nooc wax lagu fahmaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam hadduu cabbaar fiiriyey, ina Saynaba gabadhii ahayd bacasad waxay soo saardhay bi hada almaali, xoolahan. Xoolaha ninka loo dhiibayo mas-uulka ka ah oo tirinaya o ogaanaya waa ninka madaxda ah wey. Ninka madaxda hadduu xoolaha taabto oo waxyeelo, dowladdaasi ma jiro, shacabkaasuna ma jiro. Waxa caalamka hadda haysta wey, innagayna haysta waa kaa. Waxaynu la soo kaban weynay oo la soo noqon weynay waa waxa noocaasa wey. Nebigu wuu arkay, hadduu arkay, ilaa isagaa faraha kula jira arrinta tirinaya, hadduu arkay wuxuu yidhi: Saynab waxay soo dhiibtay xoolahan liiftidaa'i Abilcaas, ninkeeda say ugu furato Abilcaas. Fain ra'aytum, haddaad aragtaan, haddaad maaragta u aragtaan arrinta, an tudliquu lahaa, inaa usii daysaan asiirahaa, ninkeeda ka qafaalan, wataraduu, aad u celisaan calayha maalaha, fafcaluu. Idinka baan talada idinku soo cesheeya, hadday idinla tahay inaad ninkeedana usii daysaan, hantidan ay soo dhiibtayna inaad u celisaan, hadday idinka suurowdo yeela. Jawaabtii yuu ku celiyey? Saxaabada. Haye, waa kana jawaabta. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam wa nacmata caynin. Nacam keliya maahe, wa nacmata caynin, ay sanafcalu maa dalabtahu linuqira caynaka, wanusaan kaaga farxinno baanu u yeelan ya rasuulallaahi, waa kaa yeellay oo waa kaa yeelay, saasay ka dhigan tahay wey. Hayra ana nabiya, nebigu calayh isalaatu wasalaam, ishtarada, wuxuu shardi ka dhigay calaa Abilcaas. Abilcaas waa loo yeeray, halkaa la soo taagay. Wuxuu shardi lagaga dhigay qabla idlaaqi saraaxihi, intaan la sii dayn, an yusayira ilayhi ibnatahu Saynaba min kayri ibdaa'in, inuu u socdo oo u tago gabadhii maaragtay, an yusayira ilayhi ha inuu u soo daayo gabadhiisa wey. An yusayira ilayhi ibnatahu min kayri ibdaa'in. Shardi gabadha Saynaba ah oo muslimka ah oo Maka kuugu xabisan oo xaaskaaga ah soo daa horta, ilaa meesha ugu xeraydo maxbuus bay ahayd, meeshuu ku haystay soo maaha. Gabadhaa horta soo daa horta, waa shardi, waa ansaxaya shardigaas, waa sax. Famaa kaada Abulcaas yabluqu Maka. Abulcaas hantidiis waa la siiyey, waa tegey, Makuu tegey. Maka markuu tegey muxuu sameeyey? Xataa baadara ila alwafaa'i bicahdi, ballankii uu Maxamed la soo galay, Nabi Maxamed la soo galay, horta inuu oofiyo wey, gabadha inuu sii daayo wey. Faamara, wuxuu amray sawjato, gabadhiisii Saynaba ahayd, bilisticdaadi, inay isu diyaariso, liraxiin, ay guudho. Wa aqbaraha, wuxuu sheegay biana rasuula abiiha, rasuulkii aabbaheed ahaa, yantadiruunaha, biana dheh, cafwan. Wa aqbara, wuxuu sheegay biana rusulu abiiha, aabbaheed rusushuu soo diray, raggii uu yidhi gabadhii ii soo kaxeeya, yantadiruunaha kayra baciidin, meel dhow oyna ku dhow bay ku jiraan buu yidhi. Anaana og, waa wada socdeen dabcan, soo maaha? Can Maka, Maka meel ku dhow. Waacadda lahaa, wuxuu u diyaariyey ninkii Abulcaas ahaa, zaadaha, gabadha saadkeedii buu u diyaariyey, ilaa waa safraysaayo, ilaa 500 kilomitr bay maraysaa. Waraaxilataa buu u diyaariyey, daabaddii ay fuuli lahayd, ilaa waa xaaskii siiye. Wanadaba akhaahu, wuxuu u yeedhay goortuu gabadhiisaa u diyaariyey, akhaahu, walaalkiis oo ahaa Camar ibnu Rabiic, Caas ibnu Rabiic, Camar ibnu Rabiic walaalkiis oo gabadha dumaashigeeda buu u yeedhay.
Wuxuu yidhi limusaaxabatiha, gabadhan kaxay, wa tasliimaha, waxaad u dhiibtaa limuraafiqiihaa ha yadan biyadin, ha wa tasliimaha limuraafiqiihaa yadan biyadin, yacni waxaad u dhiibtaa gabadhan iyo muraafiqdeeda iyo dadka waxa la socda iyo cidda la socota, limusaaxibatiha wa tasliimaha limuraafiqiihaa yadan biyadin. Gabadhaa kaxay, aabbaheed iyo ciddii ii soo dirsatay iyo Maxamed gacanta ka saar. Qof dumara iyo dad kaleo ajaaniba lagu aamini maayo. Ninkaa walaalkiisa buu doortay inuu u dhiibo gabadhii. Tanakaba Camar ibnu Rabiic, ninkii gabadha loo dhiibay oo gabadha dumaashadeed ahaa oo Camar ibnu Rabiic ahaa, waa kana weys diyaariyey. Tanakaba ey muxuu waxaa waaye tanakaba farasahu alqaaha can mankibihi walmankibi alkatif. Dayib, tanakaba Camar ibnu Alcaas qowsahu, qowskiisii buu diyaarsaday, xabaddiisii buu raacsaday, meeshaan ka dheeraahno weeye. Qowskiisii iyo leebkiisii buu diyaarsaday weeye. Bes ilaa qofkan waa in loo ruux baxo weeye. Waxamala kinaanatahu, kinaanadiisii, kolaygiisii xabada ku jiraan, alaabta ugu jidhay maaragtay leebabkuna wuu qaatay. Wa jacala wuxuu yeelay Saynaba gabadhii la odhan jiray fii howdajiha, howdajkeedii waa ratiga dushiisa geed lagu xidho oo shabaqa hadda kaneecada aynu ka gashanno oo kaleeto buu yar shabahaa, saasoo kale weeye. Wakharaja bihaa, gabadhii waa la baxay, min Maka buu ka saaray, jihaaran iyadoo maalin weyn tahay, jihaaran nahaaran, iyadoo maalin weyn lays arkaayo ay tahay gabadhii iridda kala baxay, calaa mar'iyin min Qurayshin, Quraysh oo dhan oo ujeedda. Arrintaa marka dhib baa ka iman doonta. Haye, fahaaja alqawmu wamaajuu, qoomkii waa qayliyeenoo waa isdhexgaleen. Maajuu waa mawjadda isdhexgashay, waa laysku mulaamiyey, waa laysku buuqay, waa laysku dhexyaacay wey. Walaxiquu bihimaa, ninkii Camar ibnu Rabiic ahaa iyo gabadhii waa la gaaray, xataa adrakuuhumaa kayra baciidin, meel aan dheerayn bayna ku gaareen, halkoo iyagoo sii socdo magaalada ka baxay ayay gaareen. Warawacuu Zaynaba waafzacuuha, waxay argagax geliyeen gabadhii Zaynaba ahayd, waafzacuuha, yacni argagax iyo waxay ku beereen khatar bay gesheen, ilaa waa wuxuu iska mooryaane kafara ah bilaah. Cinda dalika markay halkaa joogtay, watara wuu soo rogtay Camar ibnu Rabiic qowsahu, qowskiisii, wa nasara kinaanatahu bayna yadayhi, saas uu qabtay wixiisii. Gabadhii buu difaacayaa, ma og tahay, wixiisi buu isa saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yadnuu rajulun minhaa, ninkaas gabadhan inuma dhowaado, ilaa wadactu sahman fii naxrihi, dhuuntaan xabad kaga dhifanaya buy, kinaanada kaga dhifanaya ninkii gabadha xaggeeda u dhowaada wey. Haye, wa kaana wuxuuna raamiyan laa yukhdi'u lahu sahmun, nin raamiya oo shiishka meeshuu saaro aan ka qaadana wuu ahaa, waa dilaya marka ninkii halkaa taga. Marka ninna waa dhimanaysa, kuma dhiirado, ogow bani aadamku dabeecaddaa waa leeyahay, soo maaha? Halkaa markay joogtay, fa aqbala calayhi, waxaa ninkii qaabilay Camar ibnu Rabiic ahaa oo gabadha saa u difaacayey oo gabadha waday oo ninka gabadha qabay oo maaragtay walaalkiisa wakiilka ka ahaa. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay Abu Sufyaan ibnu Xarbi, ninkii odagay Maka baa soo qaabilay. Ila Maka hadda hadduu Abujahl ka dhintay, ninkaana la wareegay Abu Sufyaana. Hawshii marka farahay ka baxday, guddi baa galay. Abu Sufyaan marka waa hadlay. Ninka odaga ah oo maskaxda leh oo caqliga leh waxbuu xalliyaa, ogow, waxbuu xalliyaa, daysu wuxuu xallinaya. Wa kaana wuxuu ahaa qad laxiqa bilqowmi, hadduu maqlay waa lays haystay gabadhii sineedba laysku haystaa, makuu ka soo rooray meeshii laysku haystay oo Maka iyo Madiina udhexayso dhexda Maka ku dhow ayuu ugu yimi. Wuxuu yidhi waa kana qad laxiqa. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: ya bna akhi, hadalka meeshu ka bilaabiday, in adeerkayow, sax ilma adeer ma kala foga, kufa canna nablaka xataa nukallimaka, horta qaansada asaa noogu haysid xaray aan kula hadle. Haye, fakafa canhu, qaansadii ninkii Camar ahaa waa xareeyey, waa meesheediibuu ku riday. Faqaala lahu, wuxuu yidhi goortuu xareeyey, marka hadalku hadduu inoo furmay, soo ma aha, innaka adigu lam tusib fii ma sanacta, horta qaabkaa wax u dhigtay ma saxnayn buui, qaab aan fiicnayn ayaa madhay. Falaqad kharajta, waxaa la baxday Zaynabo gabadhii ahayd calaaniyatan, xilli maalin weyna, calaa ru'uusi naasi, dadka oo dhan ay soo jeedaan, wa cuyuununa, indhahayaguna tara ay arkayso, xataa maa habeen la gudid haa maalinta noo tusay noo ilhaamaynaysaa wey. Waxyaala dowladnimada ilhaama ku abaajira. Innaga hadda waxaa la samaynaayo wax walba saxiix, meel walba istaag, gaal walba u qaso, kirishtaanka la ishortaag, kanna u tag, kanna saxiix, kanna waxaa miya ummadii ku noolaataa oo bani aadam ku jira? Halaag bayna ka haysta xagga madaxtinimada iyo maaragtay dhibaatada dhibaata ayna ka haysata wey. Wuxuu yidhi marka bal ninkaas uu fikra iyo dowladnimadeena isbarbar dhiga, yaa dadka dhegaystaha u caqliga leh. Wuxuu yidhi marka waxaad samaysay qaabaan fiicnayn, waxaa baxday maalin weyn, dadkiiyo kuu jeeda, indhahayagu ku arkayso. Waqad carafti Waqad carafat ilcarabu, carabi waxay ku og tahay jamiicuhaa siday u dhan tahay, way ogaatay amra nakbatina fii Beder, Beder wixii nagaga dhacay carab oo dhan waana ogtahay. Abu Sufyaan warkaasuu yidhi. Haye, wamaa asaabanaa calaa yaday abiiha Muxamed, gabadhatan aad wadid aabbaheedoo Muxameda labadiisa gacnood waxaa naga soo gaaray waad og tahay, buu yidhi Camar ibnu Rabiicow. Haye, day sumcadda waa la ilaaliyaa, ummadda sumcaddeeda. Faidaa kharajta, haddaad baxday, biibnatihi, gabadhiisa haddaad soo saardhay, calaaniyatan, xilli maalin weyna ummaddu soo wara jeedo, kamaa facalta, saa samaysay, ramatnaa alqabaa'ilu biljubni, qabaa'ilka oo dhan waxay nagu sifaynayaan fulaynimo. Sumcadda warka kaa baxa waa la ilaaliyaa oo soo gaara dowladaha. Dowlad ka mida innaga hadda dadkeena shacabka oo miskiinka ah, dowladaha dowlad ka mida dowlad gobah baynu u naqaano, aan la taaban hawadeeda, dhulkeeda, dadkeeda, ummaddeeda, waxeeda, baasabor faran midna macno male. Saasaa dadku inuu og yahay innaga hadda saasaa dhacaysa, buu yidhi. Wawasafatnaa, waxay nagu sifaynayaan carabta haddayn maqlaan, bilhawaani wadulli. Farjic biha wastabqiha, gabadha celi oo meesheeda ku celi, oo waxaad ku baaqi yeeshaa fii beyti zawjiha, ninkeedii gurigiisa ku celi, ayaaman, ayaama ku hay, xataa idaa taxadaa annaasu, ilaa ay dadku ku sheekaystaan, biannanaa radadnaahaa ha, inaannu gabadhii iyo ninkii soo celinay, ilaa dadka ay suuqa gasho. Waa saxaafadda, waa la yska ilaaliya warka ay kaa geynayso, ma og tahay? Fasullahaa bayna adhurinaa siran, goortii dadku ilaawo oo arrintii loo malayo gabadh inaan soo celinay oo sumcaddaydi soo noolaato, waagaa kadib xilli habeenna aan ahayn, maalinna aan ahayn, la baxo, la siibo oo la dhuumo, hana tusin. Balday hadda suu dhigayo siyaasadda noocaasa, ma ujeedaa? Waalxiqhaa, waxaad u geysaa, biabiiha, famaa lanaa bixabsihaa canhu xaaja, inaannu hadda xabisno gabadha waxba dana nooguma jidho, sumcadna nooguma jidho. Ninkii saasuu ku taliyay Abu Sufyaan ah waa nin caqli badan wey, 100%. Caqligaas waa caqliga saameeyey 30 120 iyo 132 taariikhda islaamka hijriga markay ahayd in nimankii Bani Umaya laga wareejiyo. Bani Umaya ninkii dhisayna wiilkiisa weeye ninkan hadda hadlaaya, ma ujeedaa? Faradiya Camar, Camar raalli buu noqday bidalika. Waacada Saynaba, Saynaba waa soo celiyey ilaa Makata, gurigeedii iyo Makuu ku soo ceshay. Uma maa labisa, ma negaan, an akhrajaha, inuu saaray, minha leylan, habeen buu la baxay, bacda ayaamin macduudaatin, ayaama kooban kadib. Wa aslamaha, wuxuu dhiibay, ilaa rasuuli abiiha, aabbaheed rusushii uu soo dirsaday, yaddan biyadin, gacan yad biyad qabsada buu yidhi. Gabadhi waatan, wax ma qabtaa, dhib ma qabtaa? Gabdhii hadda la wareejinayo oo kaleeto wey, iyagoo maaragtay sharfan. Ha, waa dadka muslimiinta wareeji. Muslimiintu sharaf qiyam bay leedahay dadka, marka inay cuntoo disho maya. Kamaa awsaahu akhuu, sida walaalkii u dardaarmay gabadhii u wareejiyey. Intaa kadib aqaama Abulcaas, ninkii Abulcaas ee gabadhan qabay hadda la wadaho laysku laynaayo aawey? Waa nagaaday fii Maka, Makuu ku nagaaday, bacda firaaqi sawjatihi, sawjadiisi markay faaruqday oo ka tagtay zamanan. Isaguna Makuu iska jooga, iyadiina Madiina iyo aabbaheed iyo islaamkii la cayshaysaa wey. Xataa idaa kaana qubayla alfatxi, qubayla alfatxi maalintii la gaaray, fatxu Maka oo sanadkii sideedaada wax yar horteeda markii la gaaray biqaliilin, kharaja ila Shaami. Ninkii Abulcaas ahaa waa kanoo Shaam buu aaday, safar buu galay, fii tijaaratin lahu. Falamaa qafala, markii uu soo noqday, raajican ilaa Maka, Maka markuu soo noqday, wa macahu ciiruhu, safartiisiina uu wato, allatii balaqad 100 baciirin, 100kii rati ayuu hogaaminaya oo safarka ahayo tijaaradii sida. Wa rijaaluhu, raggiisuna, aladiina nayafuu calaa 170 rajulan, 170 nin baa meesha maraaya taqriiban oo safarta wada, isaguna ka mid weeye ragga meesha maraaya. Barazad lahu, waxaa helay oo u banbaxay, sariyatun min saraaya rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caley qariiban min almadiina, meel magaalada Madiina ku dhow iyagoo maraya, ilaa Shaam iyo dhexdooday ku beegantahay Madiina iyo Makay, dhinac baa laga maraa halka iyagoo in lasii marna waa caadiyo, qofkii danka yeesho u leexda waa saas weeye. Halka iyagoo maraya waxaa helay ciidan gaar ah oo nebigu dilay oo ilaala ah baa safartii helay. Ninkii Abulcaasana waa dhex maraaya. Faakharat alciira, safartii way qabatay, nimankii baa qabtay. Waasarat rijaala, raggii 170kaana waa la qabtay. Laakiin ha yeeshee Abalcaas ninkii la odhan jiray aflata minhaa falam tadfar bihi. Abulcaas waa fikaray isagu, ma ay qaban, laakiin intii kale 170ka intoodii kale way qabteen, safartiina waa la qabtay 100ka ahayd. Haye, falamaa arka leylu suduulahu, habeenku markuu gudcur noqday, Istataruu, istatara wuxuu isku qariyay Abulcaas bijunxi dulaami. Habeenkii dabcan markii hore waa la qabtay, laakiin goortii habeen noqotay ayuu dhinaca ka laabtay oo fikaday wey, waa fikaday. Wa dakhala almadiina, magaalada Madiina ayuu galay weeye, khaa'ifan yataraqabu, isagoo aad u baqaaya oo cabsi badani ku jidho. Wamadaa waa socday xataa wasala ilaa Zaynaba, ilaa Zaynaba uu gaaray wey. Zaynaba u fiirso, waa xaaskiisii. Doraad waatay laga soo kaxeeyey oo ninka uu soo kaxeeyey oo reer Maka maaragta khatarta ay gasheen oo Abu maaragta Abu Sufyaan uu xeeladda keenay. Gabadhiisii ayuu haybiyey. Wastajaara bihaa faajaarathu, gabadhiisiibuu wuxuu weydiistay in nabadgeliyo ay siiso oo ka nabadgeliso cadowgiisa muslimiinta ah. Ikori buu yidhi. Ijaara waxaa la yani faajaarathu, yani qofkaa waa nabadgeliyey, magantayda weeye, lama taaban karo. Qabaa'ilkeena Soomaaliyed waa sameeyeen arrintaa, dhaqan ahaan waa leenna, ma xuma. Walamaa kharaja rasuul markuu soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu alayh lisalaati alfajri, xalay buu yimi isagoo marta fikanayo ordaaya. Nebigu hadduu salaadda subax u soo baxay oo wastawaa safkii uu simay oo ummaddii uu simay, qaa'iman fi lmixraabi, mixraabka isagoo taagan oo yidhi istawuu, dadkiibuu salaaddii waa galeen. Wa kabara lilixraami, nebigu wuu kibaartay salaaddii inuu xirto. Wa kabara annaasu bitakbiirihi, dadkiina goortu kibaarto salaaddii xirtay waa xirteen. Haye, waa sidii nidaamku ahaa. Sarakha, waxaa qaylisay Zaynaba min sufati nisaa'i wa qaalat. Masaajidka dabcan raggu qaybtaanu jooga soo maaha, qaybtaa dambe ayay ka qaylisay. Lafteedu dee xeelad bay wadataa, halkaasay ka qaylisay. Wa qaalad waxay tidhi: ayuha nnaasu, dadow. Dadkiiyo salaadda ku jira bay qaylinaysaa. Maxay ugu beegtay halkaa? Waxay ugu beegaysaa dadku goortuu salaadda ku jira waa shib, codkeeduna waa baxaya. Hadday doonto waxay ku beegaysaa goorta yar oo faatixadana la dhammeeyo, suuraddana aan la bilaabin bay ku beegaysaa. Waaya, waxay ku dhifatay marka: anaa Zaynaba bintu Maxamed baanahay, waqad akhrajtu waqad ajartu, waxaan badbaadiyey oo aniga magantayda ahaanaya Abalcaas ibnu Rabiic, ee faajiruuhu, muslimiinay badbaadiya. Intaasay ridatay siyaasa sharciya sax. Falamaa sallama nabiyu, nebigu markuu salaamadaystay min asalaati, iltafata ila annaasi, dadkii waa kan eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: hal samictum maa samictu? War waxa aan maqlay ma maqasheen? Sax. Haye. Qaala wuxuu yidhi: nacam yaa rasuul Allah, waa maqlay, hadal baanu maqlay. Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jidhaan ku dhaartaye, maa calimtu, ma ogi, bishayin min daalika, arrintaas saa u maqasheen baan u maqlaye, wax macluumaadoo kale kama hayo, xataa samictu maa samictumuuhu, ilaa aad aanu maqlay saaad u maqasheen. Wainahu yujiiru, waxaa badbaadin kara min almuslimiina adnaahum, qofka inoo ku yar oo inoo ku hooseeya oo inaga aragtideenna inoo ku liita, adnaa, qof yar, qof dumara, qof liita, qof kidaa, qofkaasaa badbaadin kara qofkan muslimka ah, lamana taaban karo. Sharcigaasa nebigu u caddeeyey. Uma insarafa, nebigu waa noqday, ilaa beytihi, gurigiisiibuu aaday. Wa qaala libnatihi, gabadhiisii wuxuu ku yidhi ee Saynaba ahayd: akrimii. Nebiga gurigiisiibuu ku noqday. Maxaa halkaa kuu baxay? Saynaba waxay ku nooshahay guriga nebiga, meel kale ma jidho, soo uma jeedid? Mahwa Abilcaas, Abilcaas deegaankiisa iyo deganaantiisa karaamay. Kow, qofka martida kuwa wuxuu doono hana ahaadee waa la karaameeya, waana gobonnimadii iyo qiyamka islaamkaa sida ah. Waclamii, waxaa ogaataa, annaka laa taxilliina lahu, inaadan xalaal u ahayn ogow. Waa masale sharciya, ilaa mushriga iyo muslimku xalaalisuma aha. Qodobkaasna waa u sheegay, waa masale sharciyaho haddii khatar baa iman kadhaho, ninkeedii oo dee la nool meesha jooga halis baa iman kadha. Nebigu arrintaa waa uga digay. Uma dacaa, nebigu wuxuu u yeelay rijaala sariyati, raggii soo qabtay nimana kan 170-ka ahaa iyo safartoodii nimanka soo qabtaa nebigu u yeeray, allatii akhadat alciira, oo safarta soo qabatay, wa asarat arijaala, raggana soo qafaalatay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina hada arajul, ninkan la yidhahdo Abalcaas, minaa, annagu naga mid yahay qoys ahaan Nebi Maxamed qoyskayaga, xaysu meeshii qad calimta waad ogtihiin, waraan la faahfaahin baa jira, waad ogtihiin gabadheeda inuu qabo. Haye, waqad akhadtu maalahu, xoolihiisii boqol iyo maaragtay 100 rati iyo raggii wadayna waa idinka soo qafaalay wey. Fain tuxsinuu, haddaa u ixsaan samaysaan, wa tarudduu, aad celisaan, calayhi alladii lahu, waxa uu leeyahay. Haddaaya waxaan soo maray ammaanada darteed lagu bartay hantida waa loo dhiiban jiray ninka, soo maaha? Ninku marka hanti umareed buu haya, marka waxa uu leeyahay haddaad u celisaan, kaana maa nuxibu, waa jecel lahay arrintaa.
Hadalka ayaa loo jeediyey sariyadii. Dadka waa la raaligeliyaa oo dadka ciidanka ah hawsha qabtay lagama dulboodo ee talada waxbay ku leeyihiin. Haye, wain abaytum, haddaad diiddaanna, fa huwa fay'ullaahi, Ilaahay xoolow idiin soo celiye weeye, alladii aafaa'a calaykum wa antum bihi axaqun. Haddaa u celisaan wixiisana yaa muxuu ahaytoy, waa sax oo waa jecel lahay. Haddaad idnan yeelinna waa fay weeye, xoola Ilaahay dagaal la'aan idiin qabtay weeyaho idinka iskale weeye. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, bal naruddu, waa celinaynaa, calayhi maalahu yaa rasuula Allaahi, maalkiisa rasuulka Ilaahayow waa u celinaynaa. Dayib, falamaa jaa, markuu yimi, liakhdihi, xoolihii inuu qabto markuu u yimi, xoolihii inuu qaato waa loo yeeray. Qaaluu wuxuu, ya Abalcaasow, innaka adigu fii sharafin min Qurayshin, Quraysh sharaf baa ku leedahay, wa anta ibnu cami rasuulillaahi, nabigeena adeerkiisna waa tahay, wa sihruhu, xididkiisna waa tahay. Sihriga waxaa la yidhaahdaa ninka nebigu sodoga u yahay baa tahay. Ma jira sihrigu marka wuxuu ku dhacaa sodogu ninka gabadha qaba laftiisa magacu waa ku dhacaa wey. Fahal laka, ma leedahay, an tuslima, niyow inaa islaamtid ma leedahay, ma kuu suuro gelaysaa? Wa naxnu nunzilu laka, waxaan kuu dejinaynaa, can hada almaali, xoolahan o dhan waa ku siinaynaa, kullahu, say u dhan yihiin, fatancimu, waa ku nimcoobaysaa, waa qaadanaysaa, bimaa macaka min amwaali ahli Maka, haa, xoolihii reer Maka oo aad u haysay reer Maka oo ammaanada aad u haysay adaa qaadanaya min Maka, wa tabqaa macanaa min fi lmadiina, Madiinana waa nala joogaysaayo islaam baa ahaanaysaa, xoolihiina adaa qaadanaya. Halkaa marka sharci baa ka soo baxay. Nin aad u dhug badan buu ahaa ninkaanu, ma og tahay? Faqaala, wuxuu yidhi, bi'sa maa dacowtumuunii, warka aad iigu yeedheen bi'sa, war xun weeye, qaadanna maayo. Haye, an abda'a diini aljadiida biqadra, inaan diintayda cusub ku beddesho dhagar idinka aqbali maayo. Soo ma jeed? Dhagarta meesha ku jira maxay tahay? Hadalkooda ay soo jeediyeen nimanka soo qabtay ninkaana waxaa ku jidhay xoolihii aad reer Maka u haysay iyo waxaagii oo dhan adaa qaadanayo, yeelanaya. Hadalkaasu marka qoonsaday. In yar ba inoo dhay, raalli ahaada, aan dhammaynay intaa. Madda waa socday ninka la ohan jiray Abulcaas bilciiri, xoolihii waa kaxeeyey, wamaa calayha, wixii dushada saara 100-kii rati waa kaxeeyey, ilaa Maka buu geeyey. Falamaa balaqaha, markuu gaaray, falamaa balaqaha, markuu gaarsiiyey, addaa likulli dii xaqin xaqah, qof kastoo shilin u dhiibtay mase dirham wixiise waa ku wareejiyey wey. Day ninkaas waa mushrik, mushrik weeye ninka si ammaanada u gudanaya. Innagii muslimiinta ahlu qiblada ahaydna burcadnima maaralaynoo ka waay. Balday adduunku suu yahay, xaaladda isu fiiri, bilaahi calayk. Uma qaala, wuxuu yidhi, yaa macshara Qurayshin, reer Quraysheedow, hal baqiya liaxadin minkum, qof idinka mida ma u hadhay, cindii maalun maal lam ya'khudhu, xoolan inaanu hayey oo xoolihiisa aanan iga qaadan oo wax igu hareen ma idinku jira? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa, maya. Wajazaaka Allaahu cannaa khayran, Ilaahay khayr ha kuu jaaseeyo. Ammaanada waa shakhsiya wanaag. Dadka qofka uga ammaanada badnaa qofka lagu tilmaama Abubakar Sidiiq buu ahaa. Yacni khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faquhu, markay fahmaan. Faqad wajadnaaka, waxaan kaa helay, wafayan kariiman, nin oofiye wixii lagu lahaa oo kariima. Qaala, wuxuu yidhi, amaa wa inii anigu qad wafaytu, waa idin oofiye, lakum idinka, xuquuqakum, xuquuqdin waa idin oofiye, soo maaha? Nacam. Fa ana ashhadu, waxaan qiray, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullaahi. Hortooda ku islaamay. Marka halkaasuu ku caddeeyey, waa dacwo cajiiba oo uu bandhigay wey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa manacnii min islaami, inaan ku islaamo, cinda Muxamadin fi lmadiina, Madiina inaan ku islaamo iima diidin, ilaa khawfii, waxaan ka baqaayey, an tadunnuu, inaad ii malaysaan, annii anigu inamaa aradtu, inaan ula jeeday, an aakula amwaalakum. Haddaan Madiina tegey waxaa lay bandhigay xoolaha kan adigu qaado oo islaam oo nala joog. Anna waxaan idhi maya, saasan xoolihii ku soo kaxeeyey. Marka inaa i tirahdaan berri i xamataanoo wuxuu u islaamay inuu xoolaha iyaga dhaco, saasaan diidaayey, saasaan idinku soo wareejiyey marka xoolihii. Falamaa addaaha Allaahu ilaykum, haddii Ilaahay idiin oofiyey oo idiin guday oo aan idiin keenay oo aqaarateen oo idinku wareejiyey, wa faraqtu dimatii, dimadaydiina aan faariq yeelayoo cidna ayan xoola igu lahayn minhaa, aslamtu, waa islaamay, Ilaahay baan isu dhiibay. Uma kharaja, waa baxay, xataa qadima calaa rasuulillaahi, ilaa rasuulkii uu yimi. Faakrama, waa karaamayey nebigu, wafaarata, wafdinimadii, isagoo muslima oo Maka ku soo islaamay buu Madiine ku soo noqday. Halkaasuu maaragtay nebiguna waa karaameeyey. Waradda ilayhi, nebigu wuxuu soo celiyey, sawjatahu, gabadhiisii oo muddo maaragtay ku xirayd oo aan sawjna haysan, qof furanna ahayn. Wa kaana yaquulu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi marka kelmaddii weedhii bilowga ku olayd, xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abalcaas, oo fasadaqanii, warkiisi run buu iiga sheegay.
Wawacadanii, waa ii ballanqaadayo, fawafaa lii, waa ii oofiyey. Caynkaasoo kale weeye, in sha Allahu tacala. Ammaanada marka ha la iska ilaaliyo. Wa sala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.